Raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu Ilaahay ka dhigo, halkan waxaan ku duubi doonaa maanso la yidhaaha Somaliland oo aan lagu talagalay 18-kii May. Waxaanay ku bilaabataa sida tan: Idhiil maydaan xoraystay, calankaa xididaystay, xidigtiisa madow tawxiidkan ku xardhay baan xuskiisii dhigaya. Somaliland xirfadeediiyo xawligay u dhaqaaqdiyo xawaaray jaraysa oo xilbaa maanta hagaaya, xusbiyaa tartamaya, ciidankaygu xafiiltar ma yaqaano xumaatay amnigay xasladee. Baarlamaan isxilqaaweere xeerkii bay jarayaan, madaxtooye xalaaliyo guurtii baa xukumaysa, saduuqayga la xaasid xoogna waaba ku qaato, xaadir baan ahay maanta. Adduunkii la xidhiidhay, Ingiriisna xanaaq, cilaaqaad ku xariiq, Ruushkiiba iga xishooday, Seelac oo xaglinayay, Ciisaha iskaba yeelee, shicibkayga xaqdhowroo xajadaa ka fadhiisto, xogta waa sugaya. Soomaalaa laxantaayaanaa keenay xalkaas ayaa xisaabigu gaadhi, kaarihaygu xamaartay, godobtii la xambaartay, raggii laysku xidhayay iyo xasuuqii ma ilaawey, xabaalaan arkaya, xaquuqdan ku lahaa iyo xaqna laygama siin, qiiro layskaga xiiqiyo xafladla lay dhigi maayo. Adigaa xagaldaaco xolahaaga shisheeye xaggu dooro u raacay, marka xaalku hagaagaan ictiraafka xaraysto, xaasil weeye warkayguy. Qarmaajaa isxamuuray, danagaa xodxodleeyey, xasaradeeda Puntland xanibaadda u jiiday, ha ka baydhan xaqiiqdee. Xidigeygu hagaagiyo xamdi baa mahaddaale, Muqdishaay, Muqdishaay ha xaraamin buuli.